Oo ay weheliyaan maayarka degmada Saylac, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, taliyo ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Salal, Gaashaanle Axmed Cabdilaahi Fadan, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Salal, Dhaktar Muuse Jaamaciye, ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada Xariirad iyo Daryadheere oy si habsamile uga socoto qaybinta iyo qaadashada kaarka codbixinta. Ujeedka safarka mas-uuliyiintani ayaa ahaa mid ay ku soo kormeerayaan goobaha ay ka socoto qaybinta kaarka codbixinta doorashooyinka, islamarkaana ay ku wacyigelinayaan bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Salal. Kormeer kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Cabdilaahi Xasan Warsame, guddoomiyaha maxkamadda degmada Xariirad, Sheekh Xuseen Barkhad Aadan, iyo Caaqil Maxamed Cabdi Boqore, iyo sidoo kale xildhibaan hore Caateeya Cismaan Muumin.
Mar labaad iyo mar saddexaad, bulshada wixii kaarka codbixinta aan qaadan in sida ugu dhaqsaha badan ay u qaataan. Waxa inoo hadhay muddo kooban oo 4 cisho ah. 4-taa cisho ayaa la doonaya in laga faa'iidaysto. Dadku waa inay sabaaqa waajiibaan.
Saabka maayirka, inta la socota iyo inta halkan joogta, wixii madax iyo wixii shiciba, salaanta waxaan ku soo
Wacyigelinta dee waxaa dadka loo sheegay bay ahayd bishaa lixaadan ku jirro kowdeeda. Diiwaangelintuna waxay socotay 30 maalmood. 30 maalmood iyo 10 maalmoodna wax isdabaqi kara maaha. Komishinka waxaan ka codsanaynaa in arrimaha hoos loo eego.
Gudoomiyihii gobolka iyo maayarkii degmada Saylac iyo taliyihii qaybta ee aad bay u mahadsan yihiin. Waxay kormeerayaan shaqadu qaranku soo socoto, shaqada diiwaangelintu waanay si fiican baa noo socotaa. Waqti badan iyay u baahan tahay sida muuqata, waayo aanan weli wacyi gashanayn ama aanan weli si fiican kaarka usoo doonan oo weli way joogaan dadku. Waad arkaysaan oo si fiican u kormeera commissionka. Waxaan filayaa inuu waqtigu nagu filayn, xaqana waabad nala wadaagteen dee fariinteeda.
Ugu dambayntii, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, iyo barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay bulshada iyo deegaankaba u leedahay, islamarkaana loo baahan yahay dadka kaadhashoodu ay yaalaan inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee ka dhiman.
Waxa weeye waa maalin kale oon isku waxa weeye waxaan joognaa goob ka mid a goobihii kaar qaadashada, gaar ahaan magaalada Habaas. Wuxuuna socdaalkani ka mid yahay maanta halkan ku joogno socdaalan ku marayno goobaha kaar qaadashada, goobaha kala duwan ee kaarka laga qaadanayo. Waxaan leenahay dadka ku dhaq bulshada ku dhaqan magaalada Habaas iyo hareeraheeda ee horey iskaga diiwaangeliyey goobtan aan ku sugannahay inay si dhammaystiran u qaataan kaarkoogii. Wuxuu diyaar ku yahay goobtan, howlwadeennaduna har iyo habeenba heegan ba u yihiin.
Ka mida ee degmada Saylac ka go'ay. Sidaasoo tahay, haddana degmada Xariirad waa degmo marka la eego degmooyinka gobolka ugu ballaaran, ugu dad badan, oo markaad eegto iminka doorashadii hore Xariirad dhowr iyo toban xildhibaan baa ka sharaxnaa. Waxaan filayaa marka codka Xariirad la eegay, shan ka mid ah waqtigaa kusoo baxay cod ahaan. Sidaasoo tahay, in Xariirad intaa kasii badsato oo ay sadkeega sii kordhisato waxay ku xiran tahay tirada maanta halkan taalla. Haddii tirada halkan taalla la qaato oo ay reer Xariirad qaataan, reer Xariirad xuquuq intay maanta leeyihiin ka badan bay ka heli doonaan degmada Saylac iyo qarankaba. Haddaba reer Xariiradow, waxaan idin faraynaa, waxaan idinku wacyigelinaynaa, waxaan idin sheegaynaa oon maanta idin leenahay 4-taa cishee haray. Waan ognahay waktigu waa koobay marka loo eego dadkani duruufaha ay ku nool yihiin, waqtigani kuma filla. Taa waa la isla wada qirsan yahay, laakiin haddana dalkeena wax la qabnaa oo duruufaha yaalla saaka Berbere iyo Zaylac waa isku mid, laakiin haddana marka la eegayo Berbere iyo Xariirad, difference baa udhexeeya. Berbere laami loo maray leeda, Xariirad laakiin laami loo mara male. Sidaasay tahay, waa inay mar kasta heshaa sanduuqu intuu kusoo gaaraya tahay iyo intuu tan ku gaaraya iyo intuu tan kusoo gaaraya way kala duwanta. Taa commissionka leenahay waar dadkan mar kasta xaaladooda iyaan lagu qiimeyn xaaladda caadiga. Xariiradna mid baan leeyahay.